Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya iyo dabcan xogaha la xidhiidha dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya oo weli u muuqda mid aysan fari ka qodnayn. Xalay waxaa ciidamada militariga Itoobiya iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Mekele ee gobolkaasi Tigreega. Kooxda TPLF oo hadashay isla xalay ayaa iyaduna sheegtay inay isaga baxday magaaladaasi, isla markaasina ay ku sugan tahay meel bannaanka ka ah magaalada Makale. Sidoo kale waxay isla habeennimadii xalay ahayd gantaalla ku garaaceen magaalada Eritrea ee xarunta waddankaasi, xarunta Eritrea aan idhaahdo, magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Si walba ay ahaataba, maanta waxaa dhacaya dagaallo kooban oo goosgoosa, kuwaasi oo ka dhacayay baadiyaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega. Haddaba weerar deg deg oo haatan ka imanaya gobolka Tigreega ayaa ku warramaya in galabta ay maleeshiyaadka kooxda TPLF soo rideen oo dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya. Diyaaraddaasi ayaa dabcan qayb ka ahayd dagaalka xooggan ee kooxdaasi TPLF ay kula jirta dowladda Itoobiya iyo dabcan dowladaha kale ee ay bahwadaagta yihiin. Diyaaraddan ayay xaqiijisay kooxda TPLF in ay soo riday, islamarkaasina waxa ay soo bandhigeen sawirro muujinaya bayloodkii diyaaraddaasi waday oo dabcan ka badbaaday diyaaraddaasi ay soo rideen, islamarkaasina ay nolosha ku qabteen ayay soo bandhigeen. Oo dabcan sawirka haatan shaashadda idinka muuqda iyo sawirro kale ayay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen bayloodkii diyaaraddaasi waday in uu yahay oo ay nolosha ku qabteen. Sida aynu ka arki karro sawiradan, dabcan qofkan waa bayloodkii diyaaraddaasi waday, waxaana ka ag muuqda qaar ka mida askarta kooxda TPLF oo dabcan dareyskii kooxda TPLF markaas xidhan. Waxayna sheegeen in bayloodkani uu ahaa bayloodkii diyaaraddaasi waday ay soo rideen, islamarkaasina ay diyaaraddu ahayd diyaarad miiga oo markaasi ka geysanaysay gobolkaasi duqeymo kala duwan, islamarkaasina qayb ka ahayd dagaalka xooggan ee kooxdaasi TPLF lagula jiro. Si walbay ahaataba, kooxda TPLF ayaa u muuqata in ay awood la soo baxayso, awood maaragtay xaddhaafa, islamarkaasina aysan weli far ka qodnayn dagaalkii ay kula jirtay dowladda dhexe ee Itoobiya, maadaama oo laga qabsaday magaaladii caasimadda ahayd ee Makale. Haddana waxaad moodaa in ay u bannaan tahay fursado badan, islamarkaasina ay weli ku dadaalayaan in ay dagaalkaasi sii wadaan oo aysan isdhiibin. Geesta kale, marka aan eegno isla kooxda TPLF, waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay soo rideen diyaaradda dagaal oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen bayloodkaasi diyaaradda waday, waxaana laga sii daayey warbaahinta Tigreega oo weli iyadu shaqaynaysa, islamarkaasina si toosa usoo tabinaysay barnaamijkan diyaaraddan burburkeeda. Iyo dabcan waxa ay soo bandhigeen duuliyahan oo maxbuusa, islamarkaasina ka hadlay saxaafadda gobolkaasi Tigreega. Wejigiisa waad arki kartaan, waa sawiradii kuwani, waa sawiro laga soo qabtay dabcan telefishinka dowladda deegaankaasi Tigreega ee ku hadla afka kooxdaasi TPLF, oo dabcan iyagu markaasi soo bandhigayay duuliyahaasi oo dabcan u muuqday mid ay aad ugu faraxsan yihiin qabashadiisa. Waxa uuna fariin u diraya dabcan dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka la fiiriyo qabashada bayloodkan iyo burburka diyaaraddaasi ay u geysteen, waxaad moodaa inay guul kale u tahay kooxdaasi TPLF, maadaama oo maalmahan ugu dambeeyey aad moodeysay in iyaga laga gacan sarreeyo oo magaalooyinkii waaweynaa ee muhimka ahaa laga qabsaday, uguna dambeysay magaaladii xalay laga qabsaday ee Makale. Laakiin sida muuqata, haddii ay run noqoto arrintani, waxa ay guul u noqonaysaa kooxda TPLF, waxayna wararku xaqiijinayaan ka madax bannaan dhanka dowladda iyo dhanka kooxda TPLF ba in ay jiraan diyaaraddaasi ama ay jirto xogtan la xidhiidha in lasoo riday diyaaraddaasi dagaal ee miiga ahayd, islamarkaasina bayloodkii waday oo qofka hadda sawirkan la'a dagaalka lagu qabtay halkaasi isaga oo nool oo dabcan baalashuud kaga booday diyaaradda. Si walba ha ahaatee, geesta kale madaxweynaha deegaankaasi Tigreega Debretsion Gebremichael oo hadlay daqiiqada ka hor ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada Aksum gobolkaasi Tigreega. Aksum waxay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee horey looga soo qabsaday kooxda TPLF. Debretsion waxa uu sheegay in ay ciidamada militariga Itoobiya kala wareegeen magaaladaasi Aksum oo ay hadda gacantooda ku jirto. Mase jirto cid xaqiijin karta sheegashadooda ku aadan in ay dib u qabsadeen magaalada Aksum oo dabcan ka mid ahayd magaalooyinka taariikhiga islamarkaasina muhiimka u ah gobolkaasi Tigreega iyo kooxda TPLF ee iyadu gacanta ku haysayba muhiim u ahayd. Aksum waxay ahayd magaaladii afraad si rasmiya kooxda TPLF looga qabsado marka laga hadlayo magaalooyinka waaweyn ee caanka ah. Waxaa ugu horreysay magaalada lagu magacaabo Humeyra, waxaa ku xigay magaalo la yidhahdo Shire, sidoo kale waxaa laga soo qabsaday magaalo lagu magacaabo Shiraaro. Aksumna waxay ahayd magaalada afraad ee markaasi muhim ahayd ee kooxdan TPLF horey gacantooda uga baxday. Kadibna waxaa lagala wareegay inta Aksum ka dambeysay magaalada Adwa, magaalada Adigrat iyo magaalada Makale oo iyadu xalay oo ugu dambeysay dabcan gashay gacanta dowladda Ethiopia. Marka aan fiirino magaalada Makale ee xalay lagala wareegay, waxaa jira muuqaalo uu baahiyey telefishinka dowladda Ethiopia, kaas oo dabcan laga soo duubay magaaladaasi Makale oo aad loogu damaashaadayo. Dadka damaashaadka ugu badan halkaasi ku dhigayay ee gudaha magaalada Makale ku damaashaadayay waxay u badnaayeen dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina xidhan calankii Dergiga oo dabcan haatan ay qoomiyadda Axmaaradu aad caan ugu tahay. Calankaasi waa calan saddex midab ka kooban oo calanka haatan Ethiopia ay isticmaasho lamidaba, laakiin ay ku kala duwan yihiin xidigta dhexda kaga taalla oo dabcan lagu sheego inay matalayso dowlad goboleedyada ama federalismka ayaa ka maqan. Calankaas ayay Axmaaradu aad u wataan, isticmaalaan, islamarkaasina u buuxiyey booskii calanka dowladda Ethiopia iyo booska calankii dowlad deegaanka gobolkaasi Axmaaradaba. Waxaad moodaa calanka rasmiga ee Axmaaradu ay isticmaasho inuu yahay calankaasi ay Dergigii isticmaali jireen, islamarkaasina jabhaddan TPLF markii ay qabsatay waddanka sanadkii 1991-dii ay bedeshay ee ay ku bedeshay calankan dambe isla midabadii ka kooban, laakiin qaybtan xidigtu ay dhexda kaga samaysan tahay. Si walba ha ahaatee, marka aynu fiirino marka magaaladaasi Makale, waxaa maanta ay ka mid ahayd meelaha aad damaashaadka uga socday, islamarkaasina dadka reer Axmaaro ay aad ugu dabaaldegayeen, iyaga oo sheegayay in magaaladan laga sifeeyey koox ay ku sheegeen in la yidhahdo Junda, oo dabcan ay ula jeedeen kooxda TPLF. Waxa ay sheegayeen in magaaladani aysan ku imanin dheeldheel iyo dhaanto ee ay ku timid muruq iyo awood iyo rasaas in ay ku timid, islamarkaasina kooxdii iyadu gacanta muddada dheer ku haysay, sida ay markaas iyagu hadalka u dhigayeenna ku marku taagleynaysay shacabka reer Tigre iyo shacabka Ethiopiyaankaaba laga sifeeyey magaaladan, islamarkaasina ay haatan si buuxda gacanta dowladda ugu jirto. Sidoo kale waxaa xusid mudan taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia General Birhanu Jula oo isaguna maanta hadlay. Waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay qoteen godad, islamarkaasina godadkaasi ay kaga dabagali doonaan kana soo bixin doonaan hadhaadiga kooxdaasi TPLF, oo uu ku sheegay in ay haatan u muuqdaan in ay godad ku dhumanayaan. Godadkaasi ayaanu ka dabagalaynaa, waana ka soo saaraynaa, sharciga ayaana horkeenaynaa, ayuu yidhi Generaal Birhanu Jula oo dabcan ah taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Ethiopia. Marka uu hadalkan leeyahay, dabcan waxa uu ku naaloonayay guusha ay ka gaadheen qabsashada magaaladaasi Makale ee xarunta u ahayd gobolkaasi Tigreega, islamarkaasina ay ka talinaysay kooxdaasi TPLF oo dabcan iyada gacan ku haynteeda ay shalay ugu dambeysay. Si kastoy ahaataba, kooxdii lagu sheegay inay godad ku jirto ee taliyuhu uu sheegay in ay godad ku dhumaalaysanayso, godadkaasina looga dabagali doono, waxaad moodaa in maanta ay soo rideen diyaarad dagaal oo miiga, islamarkaasina duuliyihii waday ay gacanta ku dhigeen oo caawa uu iyaga maxbuus u yahay, dabcan sawiradiisuna kan idin muuqda uu yahay. Sidoo kale Debretsion oo hadlay waxa uu sheegay inay dib u qabsadeen magaalada Aksum, sidoo kalena ay ku rajo wen yihiin inay magaalooyin kale ay dib u qabsan doonaan. Waxa uu sheegay ciidamadii militariga in ay cagta mariyeen, islamarkaasina ay kala wareegeen magaaladaasi Aksum. Daawadayaal, dhanka kale markaan eegno gobolka Raaya ee isla deegaankaasi Tigreega oo oo ahaa meelaha dirirta ugu badan ay ka dhacday, islamarkaasina aad la isugu riiqmay marka la fiiriyo dirirtii ka dhexaysay TPLF iyo ciidamada huwanta ee kuwa militariga iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Halkaasi gobolkaasi Raaya lagu magacaaba waxaa la sheegayaa in weli dagaalku uu ka socdo, islamarkaasina aan lagu kala food qaadin, maadaama oo meelihii kale ama magaalooyinkii kale aad moodo in TPLF laga saaray oo gacanta dowladda ku jirta. Haddana gobolkaas Raaya waxa uu muuqdaa mid ay weli awood kusii leedahay kooxda TPLF oo dabcan dagaal khadhaadhna kula gashay ciidamada waddanka Ethiopia. Si kastoo ahaataba, waxaad moodaa dagaalka lagula jiro kooxdan TPLF oo iyada magaalooyinkii waaweynaa ee muhimka ahaa horey looga soo qabsaday, marka laga reebo sheegashadoodan caawa ee ah waxaanu qabsanay magaalada Aksum. Waxaad moodaa gobolkaasi Raaya mooyin intii kale in lagaga awood batay. Geesta kale marka aan fiirino, afhayeen u hadlay maamulka TPLF saacad ka hor oo aan ahayn dabcan Gabrziyon ayaa isna waxa uu sheegay in maanta guulo waaweyn ay ka gaadheen ciidamada ku soo duulay dalkeenna, waa sida uu hadalka u dhigay, ee ku sugnaa buudhi magaalada Aksum iyo magaalada Shiraaro. Sidoo kale waxaan khasaaro badan gaadhsiinay, ayuu yidhi, ciidamada Itoobiya ee militariga ah ee dhanka gobolka Raaya, waxaana burburinay, buu yidhi, taangiyo iyo gaadiid dagaal oo aad u badan. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku in ay soo rideen diyaaradan dagaal, waxa uuna yidhi waxaan saaka soo ridnay MiG 23 oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Itoobiya, waxaana gacanta ku dhignay bayloodkii waday diyaaradda isaga oo caafimaad qaba, haddana gacanta ayaan ku haynaa. Afhayeenka ayaa xusay in ay sii wadi doonaan dagaalka, waxa uuna yidhi waan sii wadaynaa dagaalka, waxaana u sheegayaa kuwa ku soo duulay dalkeenna in ayna iyagoo nool ka laaban doonin, halkan ayaan ku aasi doonaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa kooxda TPLF oo dabcan iyada laga soo qabsaday magaalooyinkaasi waaweyn weli hanjabaadeedu fari kama qodna. Waxaanad moodaa in magaalooyinkan dabcan sida aad la socotaanna magaalada hadda u dambeysay ee laga qabsaday caasimadda ee Makale kuma ayna dhex dagaalamin. Magaalada way kasii guureen, waxoodii bay kasii urursadeen, kadibna ciidamada militarigu magaalada oo haawanaysa ayay galeen. Marka aad fiiriso khidadan ay isticmaalayaan, waxa ay u eg tahay kooxdani inay wax badan ka baaraandegtay, islamarkaasina haatan ay u muuqato in aysan kula dhex dagaalamin ciidamada Itoobiya magaalooyinka si dadka shacabka aysan dhibaato usoo gaadhin, inay kula dhex dagaalamin ee ay bannaanka uga baxaan, islamarkaasina ciidamada oo isdhigtay ay khidad kale sidii ay horeyba ugu sameeyeen ay u ciyaaraan ayay u eg tahay. Sababtoo ah Aksum horey uga sii baxeen, Adigrat way kasii baxeen, Adwo way kasii baxeen, meesha la yidhaahdo sheeg meesha hadda u dambeysay Makale way ka baxeen. Haddana Aksum waxa ay xaqiijinayaan oo ay sheegayaan dhankooda marka la yidhaahdo in ay dib u laba qabsadeen, islamarkaasina ciidamadii Itoobiya ku sugnaa ay cagta mariyeen. Sidaas daraaddeed marka aad fiiriso kaartada ay qoladan Tigreegu intii hadda dagaalku socdayba ay u dagaalamayeen inay tahay kaarta cajiiba, islamarkaasina awoodooda ilaa iyo hadda ay ka taxadarayaan in awoodooda ay wiiqanto si ay ciidamadan Itoobiya ee meesha soo galay ee qabsaday magaalooyinka waaweyn aysan dib ugu laabanin iyagoo caafimaad qaba. Sababtoo haddii dagaalka marka ugu horreysa foolka fool la isugu yimaado oo fooda la iska, waxaa laga yaabaa khasaarahoodu inuu aad u bato oo lagu jimicsado. Laakiin waxaad moodaa khidad dagaal inay meeshani ku jirto oo nimankan ay kaarto kale ciyaarayaan. Marka aad fiiriso qaabka ay gantaalada ugu tuurayaan meesha la yidhaahdo Asmara, marka aad fiiriso diyaaradaha qaabka ay usoo ridayaan, marka aad fiiriso sida ay u weerarayaan ciidamada militariga Itoobiya ee kaartooyinka qallafsan ay ku jiraan, waxaad moodaa in khidad dagaal ay kooxdan TPLF weli ay ciyaarayso. Sidoo kale waxa aan marnaba isqabanaynin marka aad xogaha dhegadhegayso sheegashada TPLF iyo sheegashada ciidamada militariga Itoobiya aad bay u kala fog yihiin. Sidaa daraaddeed labada qoloba way isku dayayaan inay propaganda isticmaalaan, laakiin wararka ka madax bannaan labadoodaba marka aad fiiriso waxaad moodaa kooxdan TPLF-tu inay khidad weyn isticmaalayso, qoladan militariguna awood iyo tiro ay iyaguna isticmaalayaan. Si walbay ahaataba waan ogaan doonaa bal sida xaalku uu noqdo iyo wixii berri haddii Ilaahay idmo ka soo kordha wararkaasi oo aanu dib idinka soo gudbin doonno haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Intaas ayaan rabnay inaan haatan idinla wadaagno, waana xogihii ugu dambeeyey ee dabcan ka soo baxay dhanka Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Tigreega ee diriirta xun ay ku dhex martay maleeshiyaadkaasi TPLF iyo dabcan ciidamada militariga Itoobiya. Inta aynu mar kale isugu soo laaban doonno wararka la xidhiidha gobolka Tigreega iyo dabcan howlahan ka socda ama dagaaladan ka socda, waa Nuur Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.